20 daqiiqa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saarnaa cid.
Gobolka Salal waan xoraynaynaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa ee ka socday deegaanka Indhabiraale ee hoostaga magaalada Saylac oo goordhoweyd istaagay. Dagaalkan qaraar oo ku dhowaada 5 saacadood oo xiriir ah ka socday deegaanka Indhabiraale ayaa ugu dambeyn istaagay saacado ka hor. Dagaalkan culus ee u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa joogsaday kadib khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalkan culus ee deegaanka Indhabiraale, dagaalkan culus oo ahaa mid aanan waxba la isu reeban, ayaa saameeyey deegaanka Indhabiraale iyo deegaanada ka agdhow. Xogo laga helayo in khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee labada dhinac ka soo gaaray uu yahay khasaarihii ugu xoogganaa. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhaawacyaha iyo dhimasho leh ee gaaray dadka shacabka deegaanka Indhabiraale, kaasi oo lasoo warinayo inuu yahay khasaare xooggan oo si toosa loo beegsaday qaar ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan xaafado ku yaala deegaanka Indhabiraale, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sida xogta lagu helaya, dhaawacyo badan ayaa jira. Guryo ayaa si toosa u haleeshay rasaas xooggan oo loo adeegsaday. Dad badan ee ka mid ah shacabka deegaanka ayaa xogo ay tilmaamayaan inay jiraan khasaare xooggan ee gaaray. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in hub laga soo saaray guryaha qaar ee loo adeegsaday rasaastan xooggan iyo dhaawacyo xooggan oo ka dhashay adeegsiga rasaasta xooggan ee loo adeegsaday dadka shacabka ah ee deegaanka Indhabiraale. Guryahan ay ku sheegtay Somaliland inay yaaleen hub, sidoo kalena halkaasi laga soo saaray, siday hadalka u dhigayso. Xogihii ugu dambeeyey ee tilmaamayeen khasaare xooggan uu ka soo gaaray dadka shacabka ee deegaanka. Dhanka beesha Ciise ayaa soo bandhigtay goobo ka mida deegaanka iyo goobihii dagaalkan uu ka bilowday. Sidoo kale waxay soo bandhigeen goobo ka mida deegaanka Indhabiraale oo lagu arkayay dhaawacyo goobahaasi ka dhashay iyo sidoo kale goobo badan ee uu yaalla dhiigga, iyagoo sidoo kale soo bandhigay qaar ka mida dareyska goobahaasi dhaawacyo ee laga qaaday iyo goobo kale oo ay ku sugan yihiin muuqaalada deegaanka Indhabiraale oo xilligan ay ku sugan yihiin duleedka deegaankaasi ayay soo bandhigeen ciidamada ka mida beelaha Ciise ee deegaanka Indhabiraale. Xogihii ugu dambeeyey deegaanka Indhabiraale weli waxaa ka taagan xaalad dagaal. Ciidamada beesha Ciise ayaa ku sugan qaybo ka mida deegaanka iyo duleedka deegaanka Indhabiraale, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale ciidamadii Somaliland ayaa dhankooda dib uga baxay guryaha deegaanka kadib howlgalle ay tilmaameen in guryaha qaar ay kaga heleen hub, sida ay hadalka u dhigtay Somaliland. Guud ahaan xaaladda deegaanka ayaa si weyn u kacsan, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa weli ka jira kadib dagaal muddo kooban hakad ku jira. Guud ahaan xaaladda deegaanka ayaa si weyn u kacsan, khasaare dhimasho leh iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray labada dhinac, iyadoo dhaawacyadii deegaanka iyo dhaawacyadii labada dhinac deegaanka la kala qaaday, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaa kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Indhabiraale iyo dagaalkan xooggan ee u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee deegaanka Indhabiraale si weyn ugu dhex maraya. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like haboon sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa ee ka dhacay deegaanka Indhabiraale ayaa goordhoweyd soo gaaray, iyadoo guud ahaan xaaladda dagaal ee deegaankan ay degan tahay kadib hakad ku yimid dagaal muddo ku dhowaada 5 saacadood oo xiriir ah ka socday deegaanka Indhabiraale. Dagaalkan qaraar ee u dhexeeyey ciidamada beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland ayaa ahaa dagaal saacado badan qaatay, sidoo kalena ahaa dagaalkii ugu qaraaraa ee ka dhacay gudaha deegaanka Indhabiraale iyo sidoo kale duleedka deegaankaasi, iyadoo dagaalkani muddo ka socday la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dagaal qaraar waana waxba la isu reebanaya ka dhacay deegaanka Indhabiraale, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamayay in dagaalkani ku bilowday kadib markii ciidamo militariya oo ka mida Somaliland ay weerareen bilowgii deegaanka Indhabiraale, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in uu jiray tuhno ku aadanaa guryo la tilmaamay, sida xogta lagu helaya, inay ku jiraan hub, sida xoguhu ay tilmaamayaan.
Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in rasaas tirabeela loo adeegsaday guryaha qaar ee deegaanka Indhabiraale, waxaana muddo daqiiqada ah oo deegaankani ka taagnayd xaaladda rasaaseyn aad u xooggan ah ugu dambeyn ka bilowday dagaal, sida xogta lagu helayo, iyada oo ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise ee ku sugnaa duleedka deegaankan ay dagaal adag ku qaadeen ciidamadii Somaliland ee gudaha deegaanka Indhabiraale u adeegsanayay rasaasta xooggan gudaha deegaankan iyo goobo la tilmaamay, sida xogta lagu helaya, in ay tilmaameen in uu yaallo hub, siday hadalka u dhigtay Somaliland oo ka hadashay gordhoweyd. Dagaal qaraar oo aan waxba la isu reeban ayaa ka dhacay gudaha deegaanka iyo sidoo kale duleedka deegaankan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan ayaa muddo saacadaha dhex maray labada dhinac ee ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, iyadoo dagaalkan culus ugu dambeyn uu hakaday wixii ka dambeeyey 1dii duhurnimo, sida xogta lagu helayo, iyada oo badi dhaawacyadii gudaha deegaanka ee ka soo gaaray dadka shacabka iyo labada dhinac loo kala qaaday deegaano kala duwan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka soo kala gaaray labada dhinac ee ciidamadii Somaliland iyo kuwa beesha Ciise, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh soo kala gaaray labada dhinac, iyadoo xogta lagu helayo in dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac la kala qaaday kadib hakad ku yimid dagaalkan, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo. Sidoo kale khasaaraha laba dhinac soo kala gaaray waxaa weheliyey khasaare xooggan oo deegaanka Indhabiraale gaaray ee ku aadanaa dagaalkan xooggan, gaar ahaana dadka shacabka, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo. Wararka ayaa tilmaamaya in gudaha deegaanka, gaar ahaan dad shacab ah, ay soo gaareen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo si gaara wararku ay tilmaamayaan in rasaasta xooggan ee loo adeegsaday iyo sidoo kale dagaalka lagu dul dagaalamay xaafado ka mid ah gudaha deegaanka Indhabiraale ay sababtay khasaare xooggan oo gudaha dadka deegaanka ka soo gaaray, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan culus ayaa ahaa mid aad u xooggan, iyada oo ciidamada beelaha Ciise ee soo bandhigay dhankooda muuqaalo ay tilmaameen inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah duleedka deegaanka Indhabiraale, goobahaasi oo ay tilmaameen uu ahaa goobaha dagaalka la isla gaaray ee duleedka deegaankan. Sidoo kale Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in howlgalladii ay deegaanka Indhabiraale ku qaaday oo ay gacanta ku dhigtay, siday hadalka u dhigayso, hub laga helay qaybo ka mida deegaanka Indhabiraale, oo ay sheegeen in howlgalku ahaa in gudaha deegaanka guryo ka mid ah hub yaallay gacanta lagu dhiga, siday hadalka u dhigayso Somaliland oo soo bandhigtay, iyadoo xubno ka mida beelaha Ciise ee ku sugan deegaanka Indhabiraale oo aan la xiriirnay ay tilmaameen in gebi ahaanba aysan jirin markaasi tallaabooyin howlgallada ee deegaankani ka dhacay, iyagoo tilmaamay in mar qura gudaha deegaanka awood ciidan ay Somaliland u adeegsatay, sidoo kalena gudaha deegaankaasi ay ka bilowdeen mar qura howlgallo iyo sidoo kale rasaas daryan ah ee gudaha deegaankani ka dhacday, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhowrkii qof ee shacabka ahaa ee dagaalkan uu ka bilowday, sidoo kalena markii hore ay Somaliland dooneysay in deegaankan ay ka kaxayso, ugu dambeyn markii uu dagaalka istaagay deegaankaasi, iyadoo ay tilmaameen in muddo kadib ah gudaha deegaanka ay dhowr qof markaasi si awooda kaga kaxeeyeen, waxaana xigay in dagaal uu halkaasi ka qarxo, siday tilmaamayaan, iyadoo dagaalka halkaasi ka qarxay uu ahaa dagaal xooggan oo u dhexeeya beeshan Ciise iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee dagaalkani xooggani ku dhex maray deegaanka Indhabiraale. Sida xogihii ugu dambeeyey ila deegaanka ay xaqiijinayaan, waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ka soo gaaray dadka deegaanka, gaar ahaana dhaawacyo aad u badan ayaa ka soo gaaray rasaas xooggan oo loo adeegsaday deegaanka iyo goobaha qaar ee gudaha deegaanka ee lagu dul dagaalay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo dhaawacyada khasaarada ee labada dhinac uu ka xooggan yahay khasaaraha shacabka deegaankaasi la gaarsiiyey, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee ku aadan in waxyeello xooggan la gaarsiiyey dadka shacabka ee deegaanka Indhabiraale ee gobolka Salal. Deegaankan oo 20 kilomitir u jira magaalada Saylac ee gobolka Salal weli waxaa ka taagan xaalad dagaal, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo ay ka jiraan xaaladaasi gudaha deegaanka iyo duleedka deegaanka Indhabiraale ee gobolka Salal.
Deegaanka Indhabiraale ee duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal. Sidoo kale ciidamada beelaha Ciise ayaa ku sugan duleedka deegaanka, iyagoo soo bandhigay muuqaalada deegaanka qaybo ka mid ah, sidoo kalena halkaasi soo bandhigay goobihii dagaalkani uu ka dhacay iyo goobo ay ku soo bandhigeen agabyo ciidan, goobo dhaawacyo xooggan laga qaaday iyo goobo kala duwan oo ay ka muuqanaya khasaarihii dagaalka ka dhashay deegaanka Indhabiraale iyo goobo kala duwan oo ka mid ah deegaanka oo weli ay ka taagan tahay xiisadan dagaal ee gudaha deegaanka Indhabiraale. Wixii xog ay ku soo kordho waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagna, daawadayaal.